رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. ثم أما بعد، إن شاء الله caawa waxaynu bilaabi doonaa suuradda magaceedu yahay Maryam. In sha Allah wixii muqadamo ku saabsanaa xalay ayaynu raacnay, laqbadun baynu ka bilaabayna. Shan xaraf baa lagu bilaabay. Kaaf waa xaraf, haa waa xaraf, yaa waa xaraf, cayn waa xaraf, saad waa xaraf. Shantaa xaraf waxaad ku dhaafaysaa Allahu aclamu, ilaah baa ugu cilmi leh, bimuraadihi, xogta uu uga jeedo, bidaalika taa iyada ah. Waa qowlka ugu xaagsan. Daa'imanna waxaa laga dambaysiiyaa. Marka waxaynu nidhi 29 suuradood baa xuruuftaasi ku timi. Xuruufta timina waa marka 28-ka la qaybiyo waa 14. 14-na waa laga aamusay, 14-na waa lagu bilaabay. 29 suuradood ayaa la geliyey. Qaar waa maki, qaarna waa madani. Marka makigii iyo madanigii hadda halka aynu marayno waa suuraddii 19aad weeye. In sha Allahu shan suuradood baan qur-aanka laga dambaysiin. Tanaa kow ka ah, suurati Kahfi baa kow, Maryam baa kow ka ah. Dikrulqur'aan laguma dambaysiin, qisatu Sakariya wa Yaxya ayaa lagu cadfay. Shanta kalena waa afarta kalena way inoo iman doontaa. Mid waa suurat Alcankabuut, midna waa suurat Aruum, midna waa suurat Nuun walqalami weeye. Way inoo iman doonaa in sha Allahu bifadli, markaynu meesheeda gaadhno ayaynu gaadhi doonaa in sha Allah. Suurat Shura way ayay ku tilmaamaan tashanaadna. Suurat Shura waa xaamiim cayn siin qaaf, taa weeye iyada. Sidaa markay tahay ku dhaaf Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Dikru raxmati rabbika, icraabta ugu muhiimsani waa in la yidhaahdo waa khabarun limubtada'in maxduuf, waa khabar mubtadihiisii la xadfay oo qur-aankana Ilaahay ka warramaya. Haadaa kan dikru raxmati rabbika waa la isu wada idaafeeyey, rabbiga naxariistiisii, naxariistaa sheegisteedii weeye. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisii, naxariistaa ka warankeedii weeye. Faacilkii cabdahu waa mafcuul, maxaan ku camal falayaa? Masdarka raxma. Cabdahu uu u naxariistay Ilaahay addoonkiisii Sakariya ahaa, waa cadfubayaan marka Sakariye ahaa, cabdahu addoonkiisii, oo damiirku yuu u noqonayaa? Rabbi buu u noqonayaa. Cabdahu addoonkiisii Sakariye ahaa Ilaahay uu u naxariistay. Id xilli buu u naxariistay naadaa Sakariya uu dhawaaqay nidaa rabbahu, rabbigii u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqis khafiya qarsoon oo cid Ilaahay mooye cid maqlaysaa aanay jirin, isaga ilaahun baa ismaqlaya. Cod qarsoon waxaa la leeyahay. Markaa codkana hoos buu u dhigay, xilliguna salaatuleysha xilliga la tukaday ahayd, waa maxay? Waa thuluthu leyl alakhiir. Id xilli ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay Sakariye naxariistiisa kor yeelay. Naadaa uu u dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqis khafiya qarsoon. Sidaa darteed baa waxay la yidhahdaan qofku markaad Ilaahay baryayso, waynu soo marrayoo aayaddii ducada, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, maxaa la yidhi? Fa innii qariib. Ilaahay wuu ku dhowi, wax hadal qalbigaaga waxa ku jira wuu maqlayaa. Fa innii qariib. Marka ducadu waxay ku qurux badan tahay iyo dikriguba wuxuu ku qurux badan yahay inaad hoos u dhigto oo adiga iyo Ilaahay, ikhlaaskana isagaa u dhow.
Ikhlaaskana isaga ayaa u dhow. Markaasaa waxaa la faahfaahinayaa dhawaaqaasi ayaa la faahfaahinaya. Halkaa markaad eegto Qur-aanku waa iska mucjiso, macaanidiisu ma dhammaatee. Sideed baad halkaa dhigaysaa. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, nidaagii baa la faahfaahinaya. Sideed jumladood baa laguu keenaya oo ducadiina ku dhex jirto. Sideeddaa kow maxaa noqonaysaa? Qaala wuxuu yidhi rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, waa tii koobaad. Innii anigu wahana alcadmu, lafihii way ixorshoshoobeen, minii xaggayga. Innii aniga wahana way ixorshoshoobeen alcadmu lafihii minii xaggayga. Waxaa la idhaha calciumtu markay qofka ka yaraato, weliba uu weynaado, gaboobo, markaaba wuxuu u dhow yahay hadduu dhaca inuu jabo. Wahana way ixorshoshoobeen alcadmu lafihii minii xaggayga. Waa tii koowaad markaa kow ka dhigataa. Laba, washtacala ara'su shaybaa. Marka eeg, washtacala ara'su waa ficil iyo faacil. Shayban muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa markaa mansuubun cala tamyiis. Tamyiiskaasi waxay leeyihiin waa muxawalun can faacil, faacil baa laga soo gediyey. Marka isagaynu faacilka ku celinaynaa, ra'sigana xaggii mafcuulka ayaynu dhigaynaa. Muxuu noqonayaa markaa? Washtacala ay wantashara, waxaa ku faafay. Ashaybu isaga faacil ka dhig. Ashaybu ciraa ku faaftay. Alra'su ashuna waxay kutusaysaa can ilmaxay idaafa maxduufa, ay fii ra'sii, madaxaygii, fii ra'sii, madaxaygii, madaxaygii tin madow ma leh, jidhkii kalena waa min baabi awlaa. Washtacala ay wantashara, waxaa ku faafay. Ashaybu ciraa ku faaftay. Alra'su ay fii ra'sii, madaxayga gudihiisii tin madow ma lihi. Waa tii labaad intaasina, tii labaad ka dhig. Ta koowaad waa maxay? Inii wahana alcadmu minii. Tii labaadna waa maxay? Washtacala alra'su shayba. Tii saddexaadna waa tan: walam aku maan ahayn ninkaygaa gaboobay ee laftiina i jilicday, timihiina i wada caddaadeen. Walam akun maan ahayn muddadaa dheer biducaa'ika. Halkaa master waxaad ka dhigtaa mudaafun ilaa mafcuulihi, mid uu mafcuulkiisii u idaafaysan. Walam akun maan ahaan biducaa'ika iyaaya, baryada aan ku baryayo adiga, rabbi ee yaa rabbi, rabbigayow, shaqiyaa, ijaabadeeda midaad u diido. Ninkaad ciraystay baan ahay, haddana ilaa intaan ciraystay gacmo aan ku hoos dhigto ugama baran inaad igu soo celiso. Walam akun ma ahaan rabbi yaa rabbi biducaa'ika iyaaya, baryada aan adiga ku baryayo, biducaa'i iyaaka, baryadayda aan ku baryayo adiga aan ku baryayo, rabbi yaa rabbigayow, shaqiyaa, mid aad u diido ood ka xirmaaniso ma yihi. Waa adiga aqbali jirta ilaa intaan ciraysanayay, hal ducaa igumaad soo celin. Waa tii saddexaad taasina. Tii afraad maxay noqotay? Wa innii anigu oo imanka kula hadlaya oo hoos ahaan kuu baryaya, khiftu waxaan u baqay almawaaliya, kuwii xigtadayda ahaa ee aniga igu soo xigay ee qaraabadayda ahaa, min waraa'ii, gadaashay haddaan maanta dhinto waxaan uga baqay. Mafcalka maxaa xadfan? Addiina an yudayicuuhu, diinta inay halleeyaan. Wa innii khiftu waxaan uga baqay almawaaliya, xigtadaydii igu soo xigtay, min waraa'i, gadaashay, ay bacda almowti, markaan dhinto ila waan gaboobaye, maxaan uga baqayaa? Addiin an yudayicuuh, diintii inay dayacaan oo halleeyaan. Wa kaanat, taasina waa maxay? Waa tii imisaad baad maraysaa? Tii afraad, soo maaha? Wa kaanat waxay ahayd tahayna ilaa hadda, wa kaanat waxay ahayd tahayna imra'atii hooridaydu caaqiraa, madhalays, ilaa dhalinyaronimadeedii ilaa maanta oo ay gabowday iyana waa madhalays. Iyadoo yarna madhalays bay ahayd, maantana waxaa madhalaysnimadii ugu darsantay gabow. Wa kaanat waxay ahayd tahayna imra'atii xaaskayguna caaqiraa, midaan waxba dhalin. Afar eeg, marka halkaasaad maraysaa. Eeg, rabbi innii wahana alcadmu minii waa kow, washtacala alra'su shayban waa laba, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya waa saddex, Wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i waa afar. Wa kaanat imra'atii caaqiran waa shan. Shantaasi hordhac maxay u noqdeen? Ducadii. Ducadii maxay noqotay? Fahab lii, Ilaahay oo isii, min ladunka ay min cindika, waliya ay ibna. Ereyga weli macaani badan buu Qur-aanka ugu yimaada, hadda halkan waa ibni. Fahab lii, isii, min ladunka ay min cindika, agtaada waxaad iga siisaa, waliya ay ibna, wiil maaha inan, waa wiil, wiil isii. Wiilkaasaa markaa saddexda kale, shantii hore duldhacwe, ducadii waa taa, inta kale waa tacliiq baa la yidhaahdaa ama maxay, waa ka dabageyn. Wiilkaasi bay sifo u tahay, wiilkaasoo yarisunii, haddaan aabbihii ahay, aniga iga dhaxlaya. Dhaxalkaasi ma maalbaa mise waa cilmi iyo nubuwa? Culammadu way isku waafaqsan yihiin inaanay maal ahayn, ambiyada maal lagama dhaxlo. Yarisunii iga dhaxla, binubuwati nebinimada iyo cilmiga iga dhaxla, wa yarisu dhaxla, min aali Yacquub, Yacquub ehelkiisana ka dhaxla. Taa waxaa la xagga luqada Carabida cadfu lkhaasi cala alcaam. Khaasku waa isaga, aali Yacquubna waa caamkii. Isaga Sakariye wuxuu ka mid yahay min aali Yacquub, aali Yacquub buu ka tirsanyay. Marka nubuwadii soo taxnayd ilaa Yacquub ilaa aniga itaagan, nebinimada inuu naga dhaxlo oo anigana si gaara iga dhaxlo, reer aali Yacquubna si guud uu uga dhaxlo, naga Ilaahay oo nasi. Dadka qaar baa tafsiirkaa la idhaahdaa waa daciif oo irtiga laba u kala saara oo idhahda yarisunii aniga inuu iga dhaxlo binubuwati, wa yarisu uu ka dhaxlo min aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisana, ay min almulki, madaxtinimada iyo boqorka. Oo waxaynu hore u soo barannay markaynu maraynay reer Bani Israa'iil warkooda, Daa'uud intii aanu noqon ee markay ku duulayeen Jaaluud iyo ciidankiisa ee ay ka codsanayeen ninkii meeshaa haystay inay dhahay ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah, in xilligaasi ay ahayd xilligii mulkigii iyo nubuwadu kala baxnaayeen, oo reer Bani Israa'iil xilliyada qaarkood mulkiguna gooni ahaa oo cidi gaar ku haysay, nubuwaduna gaar ahayd, xilli gaar ku haysay. Markaa Nebiyullaahi Daa'uud inuu nebinimada hayay, boqorkana in laga dhigay Daaluut. Markii Daaluut kadibna Daa'uud in loo jamciyey, Daa'uud baa loo jamciyey mulkigii iyo nubuwadii. Wiilkiisiyo Sulaymaan oo ka dambeeyeyna waxaa loo jamciyey nubuwadii iyo mulkigii. Markaa Sulaymaan kadib ayaa wuxuu leeyahay haddana ay kala baxdayoo nubuwadiina gaar noqotay, mulkigiina gaar noqday. Oo tafsiirkaasaa markaa wuxuu leeyahay yarisunii anaha iga dhaxla nebinimada, wayarisuhaa ka dhaxla min aali Yacquuba, reer aali Yacquubna mulkiga. Laakiin qowlka horaa raajaxsan oo waxaa haabit ah Nebi Yaxye inaanu boqor noqon, boqor ma noqon, reer Bani Israa'iil boqor uma noqon. Marka waa dhaxalkii nubuwada. Wajcalhu, Ilaahu ka yeel, yaa Rabbi, Rabbigaya waxaad ka yeeshaa radiya ee mardiya, mid laga raali yahay oo adigu aada raalli ka tahay, khalqigaaguna raalli ka yihiin, Ilaahu kaa ka yeel. Marka waa duco, ducada saasaa la ina barayaa. Ducada shunti waa qaali in Ilaahay la baryo. Baabkii xalay aynu sheegnayna Ilaahay waa Raxmaanoo naxariistiisa cid koobi karta ma jirto, waa waasic, awooddiisana cid koobi kartaa ma jirto. Oo xalay suuradda aayaddii lagu gebagabeeyey, qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Cilmigiisu ma dhammaanayo, awooddiisuna dhammaan mayso. Awoodda Ilaahay baa tusaale lagu siinayaa addoon gaboobay oo nebiya iyo xaaskiisii oo gabowday oo wax macsiya aan ku jirin, aan carruur dhalin. Tusaale waxay u tahay qof kasta eeg hadda adduunyada dhib kastoo ka jirta nebi bay soo martay, waxaad ku hadasho garan maysa. Maanta ninka carruur la-aan ka cabanaya dee ma Sakariyaad ka fiicanta? Ninka xanuun ka cabanaya ma Ayuub baad ka fiicanta? Ma Ayuub baad ka fiican tahay? Ninka walaaladii iyo qaraabadii oo xumeeye ka cabanaya ma Yuusuf baad ka fiican tahay? Shay adduunyada yaalaa ma jiro ilaa tusaale ambiyadii baa laga dhigay si looga qiyaas qaato.
Markaasaa Ilaahay ducadiisii muxuu ugu tadarucayaa? Ilaahayo waan gaboobay. Waxaa inoo iman doonta hadda wuxuu leeyahay wahana alcadmu minii. Xagga dambe wuxuu ku iman doonaa subxaana wa tacaala isagoo leh waqad balaqtu min alkibari citiya. Citigii waa maxay? Waa marka lafta iyo jiidhku isku dhagaan. Qof kastoo gaboobay bal sawirkiisa taabo, laftuna waa jilicday, xoog ma jiro, jidhkuna siduu u gurmayo ayaa jidhka iyo lafta isku dhegmaya, lafta iyo dhabka ayaa isku dhegay, lafta iyo jidhkiina wuu isku dhegay, hilibkii laftiina waxay noqotay awooddii xarbashash. Halkaa waa nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Taas ugu Ilaahow laftii way jilicday, timihii midhiima madooba, dadka iga dambeeya waan ka baqayaa, caado waxaad iiga dhigtay mar kastaan ku idhaa yaa Rabbi wixii aad ku weydiistay inaad isiiso, weligay ducaygumaad soo celin, maantana marti waxaan kaaga ahay baqaha aan ka baqayo awgeed cid idhaxasho inaan waayo, inaad Ilaahow wiili siiso nubuwada iga dhaxlaya cilmi. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay, innagana ducooyinka Allah inaga aqbalo. Bal awoodda Ilaahay siday u tahay wax yaab leh dhegayso. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi bacda an samica hadalkiisii, saddex suuradood baa saddexdaba lagu keenayaa. Suuraddii hore waynu soo marray, waa Aali Cimraan. Suuraddii labaad waa suuraddan, waa suurati Maryam. Suuradda saddexaadna way inoo soo socotaa, waa suurat Alambiyaa. In sha Allah iyadana waynu gaari doonaa waqtigu hadduu inagu sugo. Yaa Zakariya, Sakariyo, innaa anagu waa jamcu tacdiime, nubashiruka waxaanu kuugu bishaaraynaynaa oo aad dhali doontaa bighulaamin, wiil baad dhali doontaa, wiilkaasoo ismuhu, damiirkana qulaamkaad u celinaysaa, ismulghulaami, wiilkaa magiciisu uu yahay Yaxya, Yaxya la yidhaahdo. Annagaana usii bixinayna, weli isagoon dhalan baanu magaca usii bixinayaa, Yaxyaad u bixin doontaa. Lam najcal, umaanaan yeelin, lahu ay lilghulaami, qulaamkaa isaga ah magaca aanu u bixinay, min qablu isaga hortii, samiya ay musaman biyaxya, mid Yaxye lagu magacaabo. Isagaa cid Yaxye lagu magacaabo ugu horeeya, magaciisana waa kuusii sheegaya isagoon weli la abuurin. Yaxye u bixi markuu kuu dhasho, wiil baan ku siinayaa, waa kuu dhalan doonaa, markuu kuu dhasho Yaxye u bixi. Magaca cid ka horreyso isaga loo bixiyey ma jiro. Intaa markii waxyigii ugu yimi, ilan waa nebiyo isagaa toos loogu waxyoonayaaye, su-aal baa ka timi. Qaala wuxuu idhi yaa Rabbi, Rabbigayow, annaa yakuunu lii, ay kayfa, sidee ayaa yakuunu uu iigu ahaanaya, lii aniga, ghulaamun wiil aan dhalayaa, siduu iigu hayaanaya? Wa kaanat, wa xaqiiqi ahaanna waxay ahaatay, imra'atii oorideedu waxay ahaatay, caaqira midna dhalaysa, waqad xaqiiqee balaqtu, aniguna waxaan ka gaadhay, min alkibari, xaggii weynaanta iyo gabowga waxaan ka gaadhay, citiya, in jiidhkii iqalalo oo laftii iyo jiidhkii isku kay dhagaan, laftii iyo jiidhkiina isku kay dhagaan. Daa waxaan ka gaadhay jiidhkii iyo laftii oo iskaga haysta, sideenu dhalayaa? Su-aashaasaa culammadu haddaba ay isdul taagaanoo waxay dhahan waaba nebiye, siduu Ilaahay su-aal ugu celiyo yihi annaa yakuunu lii. Su-aashaa waxaa loo kala qaybiyaa su'aalu inkaar wa su'aalu tacajub wa su'aalu isticlaam. Af carabi bayn ku hadlay. Inkaar waa diidmo, tacajub waa yaab, isticlaamna waa war iyo xog doonis. Nebigu awoodda Ilaahay ma diidana, warka Alle runtiisana ma diidana, laakiin wuxuu la yaaban yahay, wuu yaaban yahay, wuu faraxsan yahay. Tacajubkuna waa wax caadiyahoo wixii la yaab leh inaad ku farxdaa meesha way taallaa. Isagoo gaboobay inuu wax dhalaa waa tacajub. Haddaba wuxuu weydiinayaa waa isticlaamoo kayfiyadda uu u dhalayo. Ma annagoo sidan ah, anna aan ahay ninkaa jiirhkii iyo laftii isku dhegay, lafihiinu xorbashoobeen, islaantayduna iyadoo yar baabay madhalays ahaatay, madhalaysnimadii waxaa ugu darsamay gabow, ma sidanaanu ku dhalaynaa? Mise Rabbigayow dariiqo kalaadna marinaysaayo islaantan waxaad leedahay dhaaf, waxba dhali maysee, mid yaroo kala guurso oo taayara kala ku barakaynayna.
Ma mid yaroo kale guurso waad leedahay aan kuu barakaynayn. Marka waa su'aalu isticlaam weeye, laakiin maaha su'aalu inkaar, diidmo. Xaasha lilah in nebigu Ilaahay warkiisa diido, khabarkiisana wuu qaadanaya. Qaala rabbi wuxuu yihi: Rabbigayow, annaa yakuunu, ay kayfa yakuunu, sidii igu ahaanaya, lii aniga qulaamun wiil, wa kaanat imra'atii, ooridayda waxay ahayd tahayna, caaqira mid madhalaysa, gabowna waa u raacay maanta, waqad xaqiiqee balaqtu waxaan ka gaadhay min alkibari xagga gabowgana citiyaa, in laftii iyo jiirhkii isku kii dhagaan oo jiirhkii iqalalo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi, qaala Alle wuxuu yidhi, kadalika, mubtadiyi khabar, khabarkii mubtadihii baad u qadaraysaa. Alamru kadalik, arrinku waa sidaa, waa war Ilaahay xaggiisa ka soo baxay, isbeddel ma jiro. Alamru kadalik, adoo gaboobay iyo haweenaydaadiioo gabowday, horeyna ma dhalaysu ah, labadiina dhalaya. Qaala wuxuu ku yidhi rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku yidhi mar labaad, waa ta'kiide, huwa inaan qulaamku siiyo, labadiinoo gaboobay idin siiyo, calaya korkayga hayinun way ii fududahay, waayo Ilaahay awooddiisa wax celiyaa ma jiro. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Waqad xaqiiqee khalaqtuka waan ku abuuray, min qablu hadda ka hor baan adigaba ku abuuray, mani baan kaa abuuray, walam taku maad ahayn shay-a, shay mawjuudahoo jire, anaa ku jirsiiyey. Ilmahaagana anaa jirsiinaya, adigana anaa ku jirsiiyey, isagana anaa jirsiinaya. Marka horta waxaa halkaa u caddaatay su-aashiisii, islaantiisii gabowday iyo isagiisii gaboobay labadoodu inay dhalayaan, inaan la odhanaynin gabadh kale guurso. Waana awood Ilaahay. Eeg, waxaa lagu ku baranaynaa qudratullah. Dee maanta dadkan Hindiya iyo qabta dhibaatooyin badan bay la kulmaan. Waxaan la yidhaahdo saraacada carruurta beeristooda. Kutubbaa laga qoro, Bakar Abu Zayd kitaabkiisa akhrista, Fiqhu Nawaasil baa la yidhaahdaa kitaabkiisa, waa kitaab aada u qiimo badan. Bakar Abu Zayd raximahullah wuu geeriyooday, ardaydii Imaam Shinqiidi buu ka mid ahaa, waana sheekh mucaasir uu ahaa. Kitaabka Fiqhu Nawaasil waxyaabuhu kaga beeraya waxaa ka mid ah beeritaanka carruurta lagu beerayo, qof yar iyo qof weyn. Daruuraadka markuu taa ka hadlayana wuxuu leeyahay waxaa ugu muhiimsan in horta qofkan aada u tegaysa uu yahay amiin, aamin inuu yahay. Dadka loo tegaya waa gaalo, gaalana hamigooda waa adduunyo un. Sidaa awgeed dadka Hindigii qabanaya waxaa caddaata badanka waxay ku beerayaan iyo siday u beerayaan inaanay sax ahayn. Xawada lagu shubayo iyo beedka la isu geynayo inaan beedkana gabadhu lahayn, xawadana ninku lahayn. Dad badan ay carruur ku soo beereen, marka DNA-gooda la raaco meel kala gelaya. Waxaa la sheegaa hadda in dadka dhalinyarada ee Soomaalida ah markay berigii hore tamanida Hindiday ku shubi jireen, inkii yaraa markuu Hindi u ekaadaa la kala yaacayaa, dabadeetna way ka daayeenoo waxaa la dhalinyarada iskuullada dhigataa ayay intay lacag siiyaan bay xawada ka qaadanayaan si uu Soomaaliya ugu ekaado. Marka horta ammaana ma jirto, iska ilaaliya halkaa, ammaana ma jirto. Waa baab khatar ah, aada u khatara. Qofkan u tegaysaa waa inuu aamin yahay. Dhakhtarkii carruur beerista Ingiriiska ugu caansanaa markii la baadhay, gabadh baa haysan jirtaa la yidhi, horena waynu u sheegnay. Markay waxaan ku guul daraysato ayay tallaagadda waxaa ugu jirta xawada ninkeeda, ninkeeday xawo ka qaadaa, xawadaasay halkan ku kaydisaa. Ta qolada kale ay ka soo qaaday markay fashilanto, ta odaygeeday ku shubaysaa. Waxaa la ogaaday 600 oo ay beereen inuu u aabba yahay sawjkeedu, inuu aabba u yahay. Marka baabkaasi waa khatiir, khatiir jiddan jiddan, iskana ilaaliya. Dad badan oo iminka Soomaaliya aan ogahay oo Hindiya ugu maqan siraacat alawlaad, carruur in la beero ugu baaqiyaan ogay. Waxaan hadda ogahay dumar lagu beeray iyagoo weyn, sanad laga shaqaynayay siday xayd u keeni lahayd, markii laga keenayna ilaa hadda way jiiftaa, saxaradaa laga qaaday.
Qudratullaahi waa tan. War maxaa ku sidii Sakariye Rabbi iska bari, maxaad yeeli? Baabkaas raacatul atfaal khatar wey. Ammaanaan u baahan yahay, ammaanadiina meesha way ka maqantay. Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala alamru arrinku kadalika waa sidaa. Qaala rabbuka Rabbigaa wuxuu ku yidhi, huwa arrinkaasi calaya korkayga hayanu wuu ii fudaye, waqad khalaqtuka waan ku abuuray, min qablu adiga hadda ka hor, walam takun maad ahayn shay-a shay. Sidaan adigaba ku abuuray baan imanka ilmahaana uu abuuraya. Qaala wuxuu yidhi haddaba yaa rabbi Rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad inay gabadhaydu uuraysatay oo xamligii ay qaaday calaamad aan ku garto, Ilaahu ii yeel. Qaala wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu allaa tukallima waa in hadalku kaa xidhmo, allaa tukallima inaanad la hadlin annaasa dadka oo cilad iyadoo aanay ku haynin hee hadalkii kaa xidhmo. Allaa tukallima inaad la hadli kari weydo annaasa dadka inaad la hadli kari weydo halaatha layaalin habeenno saddexa sawiya xaal aad tahay mid caafimaad qaba oo ciladii aanay ku hayn. Hadalkaanu kaa xidhaynaa. 3 habeen bay aayaddan inoo sheegtay. Suurati Aali Cimraan aynu soo maraynaa 3 maalmood bay inoo sheegtay. 6 caana maal isku dheh, 6 caana maal hadli maysid. 3 habeen iyo 3 maalmood waa 6 caana maal. Calaamadda aad inay gabadhaadii uuraysatay aad ku garanayso waa in hadalka uun jaq kaa xidhmo. Waxaa la yidhaha hadalkii baa laga joojiyey isagoon cillad qabin, ilaa dikrullahi tacaala, xuskii Ilaahay mooyaane. Xuskii Ilaahay waa loo furay, hadalkii dadka uu la hadlayena waa laga xidhay. Markii intaa uu arkay, waxaa la yidhaha meel mixraabu Ilaahay ku caabudi jiray isagaa. Markaa markay salaadu xilligoodii, salaaddii iyaga la amray ee xilligoodii mashruuca ahayd, markay xilligeeda gaadho ayuu mixraabkaasi ka furi jiray dadka, wuu u idmi jiray oo soo gala buu odhan jiray. Wuxuu waxay ku beegantay xilligii uurkii uu dhacay oo hadalkiina uu ka xidhmay. Markaasaa Ilaahay inooga warramaya, fakharaja wuu soo baxay, calaa qowmihi qoomkiisii buu ku soo baxay, min almixraabi halkii uu ku tukanayey ee sarraysay ayuu kaga soo baxay. Intuu ka furo albaabka ayuu odhan jiray soo gala, idankana isagaa siin jiray, albaabkana isagaa ka furi jiray. Way la tukan jireen, markay la tukadaanna way ka dareeri jireen, haddana halkiisaasi ayuu ku ictikaafi jiray. Fa awxaa ilayhim, waxyiga xagga luqada waxaa la yidhaahdaa iclaamu alkhafiyi, ogeysiinta qarsoon. Waxyiga ambiyada kusoo deewasa waa iclaanun khafiyun. Fa awxaa ilayhim wuxuu ogeysiin qarsoon siiyey, ilayhim xaggiisa ogeysiin qarsoon uu siiyey. Oo waa maxay ogeysiinta qarsooni? Horta ma hadli karayo, laakiin culimmadu laba qowluun bay soo naqriyaan: inuu ishaaro kula hadlay, ishaara waa tilmaan, iyo inuu waraaqintuu wax ku qoray waraaqdii u dhiibay akhriyeen. Labadaasun waa ishaaro oo afkii dhagoolayaasha ah iyo qoraal. Qoraalkuna waa laysku afkartaa, ishaaradana waa laysku afkartaa. Hadalkii maxaa dhacay? Wuu xidhan yahay, hadli kari maayo. Fa awxaa iclaan qarsoon buu siiyey ilayhim xaggiisa. Iclaankaasi waa maxay? Imaa waa bilishaara, waa tilmaan, wa imaa waa bilkitaaba, waa qoraal. Muxuu ku yidhi? An sabbixuu Ilaahay u tukada, bukratan gelin hore, wacashiya iyo gelin dambe, shukran lilaahi idinkoo Ilaahay u mahadnaqaya. Wiil baa ii calool galaye, Ilaahay u mahadnaqa. An sabbixuu Ilaahay u tukada, bukratan gelin hore, wacashiya iyo gelin dambe. Ilaah baa ii galay. Ilmihii gudagal, uurkii sugmaa, saddexdii cishiyo saddexdii maalmood dhammaatay, uurkii dhammaa Yaxye dhalay. 2 jir markuu maraya ilaa 3 jir ayaa Yaxye lala hadlaya. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba kitaabka qaado, waa kitaabkii Towraat, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, dadaal iyo ijtihaad ku qaado, firfircooni ku qaado. Isagoo yar ayuu arday noqday. Wa aataynaa waxaanu siinay hu nabiyullaahi Yaxye isagoo yar waxaanu siinay alxukma ay alfahma waalcilma, fahn iyo cilmi baanu siinay, sabiya xaala kownihi sabiya, isagoo ilmo yara. Waxaa la yidhaahdaa xataa carruurta markay soo marto isagoo meelaha maraya ayay dhahaan kaalay nala ciyaar. Maa khuliqtu lillacibi buu yidhaahdaa. Balaa igu fiirso, waa ciyaar layma abuurin. Maa khuliqtu lillacibi. Towraad baa Ilaahay fahansiiyey isagoo yar, cilmigeediiba Alla siiyey isagoo yar. Waxanaanan wa aataynaa waxaanu siinay Xanaanan, naxariis iyo dabacsanaan oo waalidkii iyo cid kastoo kaleba u dabacsan yahay, oo min ladunna, xagga yaga ka timi. Wa aataynaa, waxaanu siinay, zakaatan, tahaaraanu siinay, laa yaqacu danban, dembi ku dhici maayo. Wa kaana wuxuu ahaa taqiya, mid Ilaahay ka baqa. Wa kaana wuxuu ahaa baran ay baaran, mid u samafala, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Walam yakun, mana ahayn, jabbaara ay mutakabira, mid kibra, casiya, oo Ilaahay caasiya, waalidkiina caasiya, xaasha. Allah wacana. Eeg, saddex shay qof walbaba ku dheg. Qisada ambiyadaad ka baraysa hadda Sakariya Yaxyaynu baraynaa. Waxaa ku xigi doona Ciise bnu Maryam, waxaa ku xigi doona Ibraahim Alkhaliil, waxaa ku xigi doona Muusa bnu Cimraan, waxaa ku xigi doona Ismaaciil, waxaa ku xigi doona maxay? Idriis. Saddex shay Ilaahay mar walba ka bar: cilmun naafic, camalun saalix, duriyatan dayiba. Saddexdaa haddaad adduunyada ku hesho, cilmi naafic wa camalan saalix wa duriyatan dayiba, jannadii adduunyadaad ku jirtaa, jannadii adduunyada ayaad ku jirtaa. Cilmi wax kuu taraya, markaasaad ku dhaqmaysaa, camalkii wanaagsanaa baad samaynaysaa, carruur baa Ilaahay kugu arsaaqay. Ishaadu markay ku dhacdo waa sifadaas Yaxye malaag inta sifa lagu sifaynayo. Kow, alxukma baa la siiyey, waa fahan iyo cilmi, xanaanan naxariis, sakaatan tahaaro, taqiya taqwo, baran biwaaliday, walam yakun jabbaaran kibir waa laga dheereeye, tawaaduc, casiya daaco, daaca lilah wa daaca liwaaliday. Waa ilma aad ku farxaysa marka ishaadu ku dhacdo, waa duriyatan dayiba. Markaasaa Ilaahay Yaxya ka dhigay. Ilaahay wuxuu ku yihi: waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, wasalaamun, salaam oo minaa xagga iyaga ka timi, nabadgeliyo oo minaa xagga iyaga ka timi, calayhi ay calaa Yaxya, Yaxya korkiisa ha ahaato. Hee, Yaxye korkiisa ha ahaato, yowma maalinta welida la dhalay, wa yowma iyo maalinta yamuutu uu dhiman doono, wa yowma maalinta yubcathu lasoo saari doono, xaala kownihii uu yahay xayaa mid nool. Baaraka Allah fiikum. Wallahi maalmahan sharaxaan badiyaa casharka, markaa laqbadiisa waan yareeyaa, laakiin sharaxana haddana meelaha ishkaalkeeda aynagu filan. Qisatu Sakariya wa Yaxya, iyagoo gabgaboobay oo ama dhalays ay gabadhuna tahay, Ilaahay markuu siiyey waa darajo. Laakiin halkan laba ishkaal ayaa sida looga saaraa ay adag tahay qisada Yaxye iyo Sakariya. Ishkaalka koowaad waxa weeye, labadaa nebi miyaa la dilay? Hadday jawaabtu tahay haa, keebaa la hordilay? Ma Yaxyaa la hordilay mise Sakariyaa la hordilay? Waxaa kutubta badankooda kuugu sugan in Yaxye la hordilay. Oo haddii Yaxye la hordilay, ducadii laga aqbalay Sakariye ee ku saabsanayd yarisunii wayarisu min aali Yacquuba, hadduu hortiiba dhintay siduu u dhaxlay? Ishkaalkaas horta wuu taagan. Ishkaalka labaad ee taagan ee ay kugu adag tahay, qof kastoo daaliib cilmigana way ku adag tahay, anigayga idin hor fadhiya intay wakti iga qaadatay tiro ma laha, welina way igu taagan tahay. Oo haddii la yidhi wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayaa, addoon Ilaahay nabad siiyey, kayfa yuqtalu? Labada quree nabad la yidhi waa isaga iyo Sakariye, waa isaga iyo Ciise. Ciisena waa inoo iman doontaa. Ciise lama dilin isaga, laakiin waxaa la dilay nin loo eekaysiiyey, isagana waa la rafciyey. Halkaa marka Yaxye la taagan yahay, ta Ciise way caddahay, laakiin ta Yaxye ishkaalkeedu weligii siduu kaaga baxaa way adagta. Qolaa waxay leedahay waa la dilay, waana sida israa'iiliyaadku u badan yahay, laakiin laysa laa daliil, daliil saxa lama hayo. Qolaa leedahay maya ee lama dilin, ee maa zaala xayan, waa cagsigeeda, ilaa hadda wuu nool yahay, Ciisaa lala rafciyey, Ciisuu la soo degi doonaa. Labadaa qowlba waa baciid. Qowlka saddexaad waxa weeye Aayaadka Ilaahay, maadaama Ilaahay yidhi ducadii waan kaa aqbalay. Ducadu laba qaybood bay ahayd. Qaybi waxay ahayd inaad wiil dhasho, wiilkii dhalayay waa Yaxye, magaciisii Ilaah baa sii bixiyey, la arag wiilkii dhalay magaciisiina loo bixiyey, sidaas way dhacday, manay khilaafin. Qaybta hadhay waa maxay? Waa yarithunii wayarisu aali Yacquub. De inaynu Israa'iiliyaadka raacno iyo inaynu qowlullaahi raacno, keebaa habboon? Qowlullaahi inaynu raacno. Idan waritha waynu leenahay, wuu dhaxlay Sakariye, wuu dhaxlay. Marka halkaasaynu ishkaalka ku daynaynaa, waktigiina wallah waa iga dhacay. Qisadii Sakariye waxaan doonayay inaynu gudagallo qisadii dhalashadii Nabi Ciise, laakiin baasi male. Wallahu aclam, wasali allahuma calaa Maxamed.